الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh. Ilaahay islaaminimada iyo garashada inoogu nimceeya ayaa mahad leh. Mahad Ilaahay ka sokow, shirkayagan jaraa'id wuxuu daaran yahay xeer lambar 14. Xeer lambar 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigay 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasuu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgal. Annagoo ka duulayna cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay, dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexana in weliba nagu taageerto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.